Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Hambalyo. Waa 8-dii Maarso oon maalin ka soo hormarnay. Maanta 7 waaye. Howlo badan awgood saasaa loo soo hormariyey. Hambalyaan leeyahay haween weynaha adduunka, gaar ahaan haweenka muslimaadka, muslimiinta, gaar ahaan gabdhaheennan Soomaaliyeed. Hambalyo. Maanta waa maalintaan aan afkeenna furanaynay, sheegaynay wixiina dhibaaya iyo waxaan ku farxayno. Waxaa codad laydinma siin, waktigaa nagu xumaaday, laakiin anna maaragta xoogaa idiin sii leeyahay haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin haweenka Soomaaliyeed. Goobjoogaan wax badan u ahaa aniga inay dad howlkara yihiin. Hooyadana waxaa ka soo bilowdaba asaaska guriga. Adduunyada waxay hore ugu martay waa hooyo dhiiran, dadaalaysa, owlaaddeeda waxbaraysa, u shaqaynaysa, u karinaysa. Aad iyo aadaa maaragtay aan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay barnaamijkan isugu nimaado. Ilaahaygiina gaarsiiyaa mahadda leh. Ramadaan kariim. Ilaahay inta ugu dembi dhaafa ha nagu daro dhammaanteenna, insha Allah kuwa guulaysta. Gabadhayda wasiiraddayda waxay ka hadashay qof iyo cod. Qof iyo cod waa ka hadlaynaa. Qof waliba codkeeda iyadaa iska leh, qofka iyada rabtay siisanaysaa. Kanaan jecelahay, kanaan necabahay, kana ahay ma jirto. Qoftaad u aragtaan inay dalka iyo dadka iyo diinta badbaado u tahay aad u aragtaan, codkiina siista. Cidna cidna ha ugu jirinina maaragtay meel aniga isii codka, aniga yaal ha laydin shukaansado codka, ha laydin weydiiyo. Bal horta laydima weydiin jirin, hadda hanana weydiiyo codka. Aad iyo aadaa umahadsantihiin, aad iyo aadaa umahadsantihiin baambayda dhammaan. Waxaan leeyahay waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta salaantii aan kusoo noqday dhammaan ciidamadeenna sharafta leh, baambaydeenna, baarlamaankeenna, wasiiradeenna sharafta leh oo howlahan aan isugu nimida noo qabtay, aad iyo aaday umahadsan yihiin. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Ma aha inaan raggeenna neceb nahay, ma aha inaan wiilasheenna neceb nahay, ma aha inaan neceb nahay ragga garabkeenna ama wehelkeenna inaan neceb nahay, ma aha. Laakiin maanta waa maalinteennii. Maanta marka waxaan ka hadlayno waa maalinteennii. Gabdhahayga aniga codsigaan gudbinayo wuxuu yahay inay isgarab istaagaan, inayan maaragtay ninjeclaysi iyo maaragtay qof hebelow iyo qof hebel lagumaba yaqaano, inayan maaragtay Ilaahay idinkiisa ay maaragtay ayan u noqonin, isgarab istaagaan. Qof xun iyo qof fiican dadka waa ku jiraan, in la isgarab istaago, la isu samro. Bishaan hadda aan hadlayno waa bil soon oo Ilaahay noogu soo aadiyey, dembi dhaaf waaye. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, siba gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo maaragtay raggeenaan maaragtay noo hiiliyey. Aniga maxay ahayde baarlamaanka ma imaanin tiyaatarka Soomaaliya, berigaan yaraayaan ruwaayadaha ku geli jiray. Waayadan dambe ma arkin. Waa alxamdulilah, nimco waaye inaan maanta aan ku shirayno. Horumarada aad ku tillaabsateen ay ka mid tahay. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Waa warka idinka badi maayo, waqti soona waaye.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.